Maareeyaha dekadda Berbera oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera ayaa shaaca ka qaaday inay soo gabagabowday dhammaystirka wejigii saddexaad ee barxadda Wajaale ee ahayd mashaariicdii lagu ballaadhinayay dekadda magaalada Berbera. Waxaanu maareeyuhu sheegay in markabka ugu horreeya ee wakhtigan kusoo xidhan doona dekadda magaalada Berbera alaabta uu sido la dhigi doono barxaddaasi. Maareeyaho arrimahaasi ka hadlaayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan halkan u nimid inaan furro qaybii ka mid ahaa Wajaale. Wajaale in badan baa furitaankiisa aanu ka soo hadalay. Iminka intani waxaan jira waanu furray, intan baa isleeg ee hore. Waxa weeyaan waa dhowr iyo 30 kilometer square, 35,000. Marka waxa weeyaan arrinkaasi aad iyo aad buu wuxuu uga tarayaa shaqada dekedda inta iminka aan taaganahay, inkastoo ciiddii weli dul saaran tahay. Markabkaa xiga oo soo geli doona berri maahee saa dambe haddii la yidhaahdo waa la dhigayaa. Laba markab bay qaadaysaa ama saddex ayay qaadaysaa. Halkana waxaan isku kin yeernay inaan shacabka iyo dowladda, dadweynaha reer Somaliland, dadka ganacsatada ee dekedda isticmaala, dhallinyarada, iskuulleyda, kuwa jaamacadaha ku jira, dadweynaha reer Somaliland dhammaantood inaan u sheegno in qaybtana ay dhammaatay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa iyaguna maareeyaha dekadda Berbera iyo shaqaalihiisaba ku hambaliyeeyey shaqada ay qabteen.
Inaynu maanta halkan goobjoog ka ahaano, sida uu maareeyaha guud ee dekeddu sheegay, furitaanka qaybtan terminalka ee kale ee maxay haytay konteynarada ee dekedda Berbera lagu kordhiyey. Laba sababoodba farxad bay inoogu tahay. Farxadda kood waxa weeyaan in madaxda gobolku ay muujiyeen cududooda waxqabad iyo horumarineed inay qayb ka tahay. Oo waxa weeyaan sidaa uu maarayuhu sheegay, runtiina aad iyo aad buu ugu ammaanan yahay.
Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad iyo aad si weyn ayay farxad noogu tahay. Waxa weeye dekeddan aad arkaysaan waa deked aad u weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo har iyo habeenba ku dadaalaya siduu dekeddaa Berbera uga dhigi lahaa sidii dekedaha Geeska Afrika ku yaal.
Geesta kale, mar uu maareeyaha dekadda Berbera kula hadlayay warbaahinta xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiskii ganacsi ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeyey ina uu soo gabagaboobay.
Halka waxaa yaala heshiis dhammaystiran oo dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen. Heshiiskaasi waa heshiis ganacsi. Wuxuu qeexayaa oo uu qorayaa oo uu faallaynayaa, uu sharciyeynayaa badeecadda Itoobiya ta ku socota iyo ta ka socotaaba inay dekada Berbera kaga baxdo, ay ka dhoofto kana soo degto.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.